Ninkii e-visaha ku fashilmay oo salaadiintii la shiray nabad ka sheekeynayaan daawaday saaka. Shalay buu la shaw hadlay, shalay meelaan ku maqnaa garan maayee. Horta nabad buu ka sheekeeyey. Horta beeshaa uu afka ku dhuftay wasiirka e-visahu nabadgelyo darro ay Somaliland ku maqashay ama laga tirsanay ma jirto, tu ay isagu abuurayo gruubkiisu mooyaane. Waa ninkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi airportka ku rasaaseeyey, amarka bixiyey, amarkii lagu rasaaseeyey waa ninkii bixiyey. Waa ninkii shalay tolayn qoyanayd Suldaan Sabayse xadhigga la raadinayay ee salaadiintii qaar ka mid ah xadhig la raadinayay. Bale aanu isagu shidaynin ma jirto. Malaha ma kursigiisuu ku sii xoojisanayaa? Ilaa iminka maa fahmin. Laakiinse nabadgelyo darro beeshaasi iyo deegaamadeeda ka jirtaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay beledana haynaga qaboojiyo. Jabhaddii lagu dhawaaqayna xusbiga Waddani bay ahayd. Waadigooga halkay fadhiisatay arrinteedii. Balaaye aba yaraatee uu ninkaasi aanu isagu wadin oo beeshaasi dhex taallaa ma jirto. Salaadiinta uu shalaytoo la shirana kuwii awalba Waddani taageersanaa bay ahaayeen ee marka horeba reerka yidhi waannu ka fikir duwannahay. Sidii ay nooga fikir duwanaadeen, ilaa suldaanku waaynu annagu waxaan danta u aragna waynu isagu nagu hoggaamiyo. Suldaanku markii uu naga fikir duwanaa dantiisa wuxuu arkay waddanina ku jirto, dee inuu waddanigiisii ku jirto oo wasiirradaa uu magacawday iyo arrimihiisaas iska jiifa, iska shaqadaas iska galaba heede. Ila waa kuulaa Cabdiraxmaan waa nin wax la cuni karay leene, inay wixii ay sheegayaan iskala cunaan mooyaane dee inay naqasaan may ahayn. Aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Annagu qaranka dhibna kuma hayno, dhibna uma soo wadno, laakiinse inankaa e-visaha ku fashilmay iyo inamo kaloo badan nagu abtirsadaa dhibtay nagu hayaan inay dhib nagu kaliftaanu ka baqananaa. Ee reer Somaliland noo soo duceeya, madaxweynahana ha la gaadhsiiyo, nimanka hana laga joojiyo. Fadlakum, nimanka hana laga joojiyo. Nimankaasi dhib bay nagu soo wadaan aan la garanayn. Kolay salaadiintii waara nagu hanjabaan, kolay shicibkii waara nagu hanjabaan, ilaa qurbajoogtii baa degi kara la oo yaaban. Mid walba uu leey koban baad ii qortay. Yurub Abiib xataa isagaa airport ka celiyey. War ninkaas qas aanu reerkaa ka dhex wadin ma jirto iyo dowladdaas. Garan maayana benefitku ka heliya haddii laysku dhaco. Malaa mushaarkaa loo kordhinaya hadde miyaan garanaya? Malaa cimrigiisa kusii dharaanaya miyaan fahmaya? War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.